Xaaladda El Nino waxa ay aad u saameyn doontaa dhulalka taagga ah keliya. Rumiya mise waa been? Waa been. Xaaladan oo ah roobab xooggan kuwaasoo wadan kara fatahaadyo tiro badan oo dhowaan saameyn ku yeelan doono dalkeena sida la filayo, ayaa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxa ay sheegtay in ay aad u saameyn doonaan goobaha ku hareeraysan webiyada iyo dhulka jooggiisu aad u hooseeyo sida dooxooyinka. Waxa aan dhammaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay muujiyaan taxadar tiro badan, gaar ahaan dadka ku nool goobaha aan kor kusoo xusnay. Magaalada Kismaayo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Dhexe. Rumiya mise waa been? Waa been. Magaalada Kismaayo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka leh xeebaha iyo dekedaha ugu muhiimsan dalkeena. Sidoo kale waxa ay magaalo madax u tahay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jiro hal dal oo baaxad ahaan ka weyn kala bar qaaradda Afrika. Rumiya mise waa been? Waa run. Dalweynaha Ruushka oo intiisa badan dhaco qaaradda Aasiya, qaybtiisa kalena ay dhacday Yurub, ayaa ah dalka ugu baaxadda weyn dunida, isagoo dhul ahaan cabirkiisa gaarayo 17.1 milyan kilometer square. Waxa uu dhul ahaan ka baaxad weyn yahay kalabar qaaradda Afrika oo u dhiganta 15.18 milyan kilometer square. Dagaalkii Badr waxa uu ka dhacay magaalada Maka. Rumiya mise waa been? Waa been. Dagaalka Beder oo ahaa dagaalkii ugu horeeyay ee isaga hor imaadaan muslimiinta iyo gaalada ayaa waxa uu dhacay sanadka labaad ee Hijriyada, waxa uuna ka dhacay meel u dhexaysa Maka iyo Madiina, gaar ahaan goob lagu magacaabo Beder oo ahayd ceel.